Sawirada waa hayaa, yani wax way ila tahay ama ahan. Ciyaaryahanada iyo taageerayaasha Habargidir waxaa loo baneeyey in ay ka baxaan ama ma arkayse garoonka ay uga baxaan ciyaarta markay dhammaato wajahaadda laamiga ee ku aadan Ifka Xalan, meesha loo yaqaano, ninkii Muqdisho yaqaana yaqaana, jidka warshadaha ku toosan dhankaasi inay ka baxaan ayaa loo diyaariyey. Fayris waa la igu soo furay, waayo bilowgiiba waa la iga tuuray. Ciwaankaa la arkay, ma ogtaha meesha aan taabanayo koobkii Hiraab haddaan kusoo qoray, waxyaabaha qaar baa la diidayaa in lasoo bandhiga, maogta, laakiin yeelkadood. Abgaalkana waxaa loo baneeyey wajahaadan maaragtay Yaaqshiid aadaysa oo dhulka bacaadka ah ayaa loo baneeyey. Laakiin garoonka marka lasoo galay maxaa la sameeyey iyo intaan lasoo gelinba waddadii Abgaal uu ka bixi lahaay oo dhan waxaa lagu aasay miinooyinka baabuurta iyo miinooyinka jalfisada loo yaqaano, oo qofka bini aadamka markuu ku istaago keligii xataa la boodaysa, sidii beer la abuuraayo oo kale ayaa macnihi loogu daadiyey bacaadka. Warkaa ku dhaco, cod ma jiraa laleeyahy. Anaa codkaygii Ilaahay wuu maqlaya hadda iyo malaa'igtiisii. Dhegaysa hadda warkaan ku leeyahay, sawiradaan hayna annaga, macnihii garoonka meesha looga baxaayo Abgaal meeshuu mari lahaa markay ciyaartu dhammaato ay guulaystaan, meeshay ku dudi lahaayeen waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay iyagoo dhahaya, waxaa wallaahi looga buuxshay. Haddii baabuur uu yahayna ma badbaadeen, kuwii baabuur raacana inay baaba'aan, kuwii lug ku socdana inay baaba'aan, waa loo buuxiyey. Say u badbaadeen marka? Ilaahay baa badbaadada qabee, Abgaal maanta soo u badbaaday. Maalintii la dhahayo koobkan waa la qabanayaa, maalintaasi dhaqaalo urursiga marka laga reebo, Habargidir koobkan weli koob ma qaadin, iyadoo weligeed koobay qaaday in la yidhaahdo go'aan bay ku qaateen yar iyo weyn inay wax u dhintaan, in loo baaba'o, in dad ay u go'aan. Waay Mahad Salaad ayaa ka shaqeeyey oo taliyaha ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban oo Habargidir u dhashay oo cayr ah. Macallin Mahdi, taliyaha balayska qeybta gobolka Banaadir oo Saleebaan reer Faarax Rooble u dhashay ayaa ka shaqaynaya. Beertaasi la beeray Abgaal in la laayo. Ciyaarta ani ma daawan, laakiin sirdoonkaygaa ii daawanaya. Kambiyadii hore Galmudugna, macnihii Habargidirna gool lagama dhalin, Abgaalna gool lagama dhalin. Haddana waa laysku soo noqday, Abgaalna gool lagama dhalin, Habargidirna gool lagama dhalin. Balse ciyaarta waxaad mooddaa mararka qaar in Abgaalku uu ciyaar wanaagsanaa. Baasha waxay tagtay goolkulaad, rigooro waxaa af Talyaaniga lagu yidhaahdo penalty af Ingiriisiga. Markay rigooradu tagtay, rigooradu waa nasiib. Waxaa ku hormaray Abgaal in rigoorada Abgaal uu tuurto. Abgaal rigooradii ugu horreysay waa laga qabtay, dhakab. Mahad Salaad wuu fadhiyey, Macallin Mahdi wuu fadhiyey, muuqaalkan ku tusi karaa xataa. Habar Gidir bay la fadhiyeen meesha, taageerayaasha Habar Gidirta ayay fadhiyeen. Waa kan Mahad Salaad iyo Macallin Mahdi, waa kuwaan.
Okay, markii Abgaal uu ritay rigoorada, Habar Gidir ay qabatay, haddana Habar Gidir baa qabsatay kubadda, Abgaal baa goolka istaagay, Abgaal gool baa laga dhaliyey rigoorada. Abgaal midaa laga hayaa, Habar Gidirna miday dhalisay. Haddana mar kale Abgaal ayaa kubaddii loo dhiibay rigoorada lambar 2, haddana Abgaal wuu tuurtay, haddana waa laga qabtay. Haddana Habar Gidir baa qabsatay. Habar Gidir markay qabsatay markii labaad way tuurtay, way dhalisay. Abgaal labaa laga qabtay markii hore, 1 2 waa laga qabtay. Habar Gidir 1 2 way dhalisay. Markay meesha marayso markaasay Habar Gidir ay saareen Mahad Salaad amar uu dhiibay. Marka wuxuu yidhi waan badinaye, oo macnihii Abgaal lambar 3 markuu tuuran rabo ayaa miinooyinka macnihii laga saaray. Ilan meesha sirdoon baa haysta, sirdoonkana Habar Gidiraa haysata, taliyaha qaybta belayskana Habar Gidiraa haysta, dadkan kale waa xoolo lasoo xaraysta. Iriddii loo baneeyey Abgaal inay maraayaanna yaa intaa leedihiin la dhahay Habar Gidiraa maamulanaysa. Laakiin maxay ku maamulanaysaa? Habar Gidir Abgaal ma qabsan karaysaa? Maya. Garoonka waxaan arkayay macnihii hadda ciyaarta markay dhammaatay dad dhahaya microfon garoonkay dhex taageen Habar Gidira, qarankii waa annaga, qabiilkii waa annaga, qabiilkii waa annaga, qarankiina waa annaga, meesha la joogaana waa garoonkii Soomaali ay lahayd, waa ciyaar. Bal adiga wax ka dhe oo Habar Gidir haddii ay adag tahay, Farmaajo markii uu joogayba deris wanaag bay lahayd, edab bay dadka ula noolayd. Laakiin miinooyinkan maxay ku gelisay? Governing title, titleka dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga ah. Ogow marka calanka buluugga ah qofka markuu ku isticmaalayo qabiilka ugu yar Soomaaliya, haddii calanka buluugga ah uu rabo inuu kugu dhibaateeyo, very danger, uu ku dhibaateyn karaa. Sayn bay la soo baxday hadda. Marka meeshaas waxaa ka ogaataa inay iyagu haystaan Villa Soomaaliya. Marka meeshaa ka ogaan kartaa Farmaajo markuu joogay qaarkood xataa kabahoodaa lagu duugaayay askartooda, Abgaalkay magansanayeen, Muuse Suudi, Marinaayo, Badbaado Qaran nakaalmey bay lahaayeen, Farmaajo aan wada saarno. Iyaga keligood xataa way abbaari kari waayeen. Xilligaasi edabay u noolaayeen, ummadda Ilaahayna toosay ula dhaqmaayeen, wixii hore waa laga gudbay lahaayeen. Laakiin now sayn kaley la soo baxeen in 2 years. Tusbaxay soo qaateen garoonkii. Tusbaxaan waa kii Rooble qaranka lagu badbaadiyey, tusbaxaan waa kii ma arkaysa qabiilka lagu badbaadiyey, tusbaxaan waa kii ma arkaysa ciyaarta lagu badbaadiyey. Tusbax kubaddii marka maxay noqotay? Qabiil cad. Kubaddii oo siyaasadda mamnuucay ka ahayd adduunyada, kubad siyaasad mamnuuc waa in lagu qaso. Kubaddii siyaasadda mamnuuc ka ahayd xitaa qabiil baa lagu daray. Sida ah clear ah. Marka Habargidir inay soo baxdo, Abgaal meeluu joogo, waddo uu maraayo, iyadoo mutaxan miino ma gelgelin karto. Laakiin maxay ku gelisay? Ilaan Mahad Salaad shalay uu ahaa Maxamed Mursal markuu lahaa baarlamanka ma imaan kartid shan fadhi tabar hadduu leeyahy markaasuu geli lahaa, soo ma? Farmaajo markuu joogay Mahad Salaad 5 jeer fadhiga baarlamanka ma imaan kartidaa la yidhi. Awood muu ku galay? Waa maya. Laakiin hadda maxay miinooyinka meelaha ku gelgelinayaan? Because taliyihii qeybta booliiska waa iyaga Habargidir, taliyihii sirdoonkana waa iyaga. Abgaal marka Ilaahay baa u gargaaray maanta. Wuxuu Ilaahay ugu gargaaray qorshaha la dejiyey wuxuu ahaa haddii koobka Abgaal baa qaaday la yidhaahdo, Abgaal in ay lecdaan markay meesha ku dudaayaan.
Isla marka miinooyinka iyo qaraxyada isqabsadaanna, rasaas wixii meesha ay ku joogaan Habargidir inay ku furaan jihada Abgaal, shacab iyo taageero iyo ciyaaryahan kolley in la laayo. Qorshaha sidaasuu ahaa. Halku dhig bay soo qaateen: hadduu ciyaartooyga, haddii kubadda ay ku dhaafto, ciyaaryahanka yaanu ku dhaafin. Yacni layn bay ku tala galeen. Mahad Salaad waa kan, waa taliyihii sirdoonka dhammaa ee Soomaaliya. Garoonka hadduu yimaaday, waxay ahayd kulli inuu salaamo, soo ma? Habargidir keliyuu salaamay. Waa kan, Abgaal ma salaamayo, waana taliyihii qaranka waay, sirdoonka qaranka. Waxaa la yaab leh sideedaba ciyaar iyo qaran maxaa isu keenay? Waa la yaabaysaa middaas. Macallimaadii meeshuu fadhiyo u c iyo qosol ka baxaaya waay. Inahaasi waa fahamtay. Khasaaruma intaasuu ku eg yahay. Dhulka la miineeyey waa kan. Abgaal dhulka uu maraayey oo loo miinayey waa bacaadkaasi. Bartaasaa loo miinaya Abgaal. Kan ay ka baxayaan Habargidirna laami waayo, miine lama gelin, waxba lama gelin. Marka Habargidir koobkan waa qaaday inay dhahdo, Abgaal isagay dan ugu jirtay. Ilaahaa jeclaaday Abgaal maanta. Markay dadka leedaanna waxaa la dhihi lahaa waa la baarayaa, argixisaa yeeshay, argixisayaa waay. Bal markaasaa lagu sii dhibaatayn lahaa dad kaleoo masaakiina, kuwa inta lasoo qaqabto, kuwaanaa ka dambeeyey argixisada, waa kaa qabiilaad kaleo aan shaqo ku lahayna lasoo qabqaban lahaa, iyo qaar xataa Abgaalah ayaa inta lasoo qaqabto waxaa la dhihi lahaa waa kuwaan masaakiin gaari gacmo wata ama masaakiin iska xamaalanaysa, dhab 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 dhab, 50, 30 qofood inta lasoo xareeyo ayaa la dhihi lahaa waa kuwan kuwii qabtay, kuwii macnihii soo weeraray. Waay, ma intaasay ku eg tahay marka? Maya. Habargidir way guulaysatay haddii la yidhi, xabad bay rideen. Adduunka xabadaha sifaa loo ridaa, tababarka meel loogu talagalay ayaa la geeyaa dadka, meeshaasaa lagu tababaraa xabad aan dadka aan wax gaaraynin, xayawaanaadka aan wax gaaraynin.